Dadka waxa dhacaya waa ganacsatada, waa shirkadaha Hawiye badanaa, qabiil baa lahaadaan. Dad meelo shishe ka yimid maaha dadka dhulka dhacaya. Waxaa ka mid ah Hormuud.
Laakiin Xasanaa deyn ka qaatay Xasan.
Xasan kama qaadan.
Deyntiisii
Waxa weeye wasiirka howlaha guud.
Iska ilow, iska ilow, iska ilow. Fayse jeetaa sheegaysa Xasan deyn buu qaataa laleeyahay. Dadkan islaamihii deynta ka qaatay labada milyan ayaa lacagahoodii loo gudayaa, boosaskan lagu gudayaa. Maxaa ka hadlay adiga?
Waqtiisu dhammaanaya marka waa laga soo celin doonaa. Waa loo sheegay, bir hore loo sheegay. Khayraha Farx wuxuu sheegay, Xasan Al Khayre uu sheegay wax ku dhacay. Marka madaxweynaha soo noqdo, danta guud waa soo celin doonaa.
Habeennimadan uu miraayo oo habeennimadan uu gelinayo dagaalka, caawa ma seexanayo hadduusan boos usoo qabanin. Marka ina Diyaano oo magaalada Boosaaso saa aragta usoo dhibaateeyey, oo gobolka Bari saa aragtay argagixisada ugu beeray, oo aa aragteen gobolka Bari inuu dhibaatada aragta u geystay, hadda hadduu rabo shacabkii magaalada Muqdisho inuu barakiciyo oo roobkan ku da'ayo uusan u naxaynin, oo uusan system iyo sharci ka shaqaynaynin, oo uusan waxba aqoonin, yah ma aragtay, ma iska soo erisaan, ma iska soo erisaan? Caawa Odawaaya wuxuu ka hadlaya ekiska, ma ogta aan la joognay? Saas ma ogtiin?
Maya, ma joogo, ma joogo, ma joogo, ma oga. Haye.
Ekiskuu jooga caawa Odawaa, laakiin waxaan rabaa gruubkii oo Xasan Sheekh Maxamuud, balkaalaya noo warramo oo xaaladda xaggee ku eg tahay, oo 70 jiro caawa waxaa la arkay reer Dayniile ah oo baasuukayaal wato oo dhahaya ama guul ama geeri.
Muxuu yiri?
Marka wiil yaroo Boosaaso ka imaaday oo Qardho ka imaaday oo diyaarad waddanka lagu keenay oo boorso ku soo degay inuu shacabka reer Muqdisho barakiciyo oo uu qaxiyo, intuu dhaho jenaraal booliisa idiin ahay, dee wax ay shacabka reer Muqdisho ka yeelayaan ma aha, walaal. Runta marka la sheego, shacabka isagaa barakicinaya, mas-uuliyadda barakiciskana booliiska iska leh, jananka booliiskana isagaa ah. Ummadda ninka barakicinayana waa isaga, ninka amarka lasoo siiyena waa isaga, ciidamada dadka barakicinayana waa booliis. Ilma adeerayaalow, arrintaa ma run baa mise waa been? Dadka barakicinaya waa ayo? Soo booliiskii ma aha? Yaa generaalka booliiska isaga soo ma aha? Dadka ma wuxuu ugu imaanaya inuu wax u taro, mise dadka Soomaaliyeed wuxuu ugu imaanaya inuu barakiciyo? Hadda ka hor uu Boosaaso soo barakiciyey oo uu soo qaxiyey Boosaaso, dadka reer Boosaasoodka qaxiyey, argagixisuu ugu beeray gobolka Bari, buuraha ugu beeray oo buuraha u geliyey. Haddana wuxuu rabaa inuu magaalada Muqdisho barakiciyuu rabaa oo uu dadka reer Muqdishoodka barakiciyuu rabaa. Dadka reer Muqdishoodka waa inay wiilkaa yarka iska soo eriyaan, waa inay iska soo eriyaan, waa inay iska soo buriyaan, waa inay dabada cag ka soo geliyaan. Waa runta marka la sheego. Haddii uu reerka gabar ka guursaday, isagaa ka guursaday, laakiin xaq uma laha reer Muqdisho inuu barakiciyo. Ninkaas booliiska inuu reer Muqdisho barakiciyo xaq uma laha. Sulub maalintii jegada laga bedelaayey waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi: "Sulubow, magaalada Muqdisho la rabaa in la barakiciyo, ma barakicinaysaa?" "Ma barakicinayuu dhah." Kan isagaa yidhi anaa barakicinaayo. Isaga marka ha lasoo barakiciyo, ninkan ha lasoo barakiciyo. Bulshada reer Muqdisho ninka barakicinayo waa isaga. Habeen barki wax booliiska gelinayo waa isaga. Waxa reer Muqdisho ay ka harsan la'yihiin waa isaga. Waxa dadka qaxinayo waa isaga. Isagaa mas-uuliyaddaas iskale, isagaa taliyaha ciidanka ah. Waa in ina Diyaana ah iska soo burisaan. Saa annaga reer Puntland iskaga soo burinay, waa inaa iska burisaan. Annaga reer Puntland waa iska burinay, hal hal codaan soo siinay, ma ogidin? Hal codaan siinay, hal cod kuma arki karnaan dhahan, ma ku arki karno, na dhaaf. Wuu naga soo tahriiba annaga. Magaalada Muqdishuu jooga hadda, gabaruu ka guursada adeer Xasan. Gabadhiyaa waxay ku leedahay dadka ii barakici, dadka yuu iska buriya, reer Muqdisho iska buriya, hala iska buriya, ina Diyaana gacan bira ha lagu qabto. Xasan isagaa ka daran, isaga ha lagu bannaan baxo. Reer Dayniile caawa halkan waxaan ka leenahay guul iyo gobonnimo. Nin tahriib ah oo dhulkiisi ka imaaday oo dadkiisi ay soo naceen oo magaaladii Boosaaso ahayd burburiyey oo gobolkii Bari argagixiso ku beeray, yuusan gurigaaga iyo beydkaaga iyo baradaada kaa barakicinin. Isagaa danihiisa naag u guursaday, laakiin gurigaaga adaa iska leh. Reer Muqdisho waa inay saa u ogaadaan ninka dadka barakicinaya inuu Asad yahay, inaa ogaataan waa taliyaha ciidanka boliiska inuu isaga yahay waa ogaada. Ciidanka dagaalka galaya inuu isaga amrayo ogaada. Inuu isaga waxaanoo dhan ka dambeeyo ogaada. Hadda wariyayaalaa la xirxiray, uu soo xirxiray maanta. Wariyayaalaa xirxiran oo 2 isbuuc xiran.
Gabar yaroo miskiin oo la dhaho Caasha, Caashaa xiran, gabadhii hebel bajaajaa xiran. Waxaasoo dhan isagay u xiray, isaga hoos tegayaan, laanna isagaa taliyaha ciidanka booliiska ah. Gabadhaas hebla bajaaj iisoo qoray, gabadha magaceedii hebla bajaaj, gabadhii la dhahay isagaa xiray.
Sacdii.
Shalay Sacdii bajaajuu xiray, wariyayaaluu xiray, wariyayaalaa 2 wiig u xiran.
Sacdi Bajaaj.
Magaaladii Boosaaso ahayduu soo gubay, marakhaatiyaa ka ahaydeen. Ninka idinka idin barkicinaayo oo sharciga idinku soo duwaayo waa ninkii diiday xilka wareeji. Ninka idinka idin barakicinaayo oo idinka guryihiin idinka barakicinaayo waa ninkii diiday taliyaha ciidanka aad tahay wareeji, dowladda hoostag, ninkii diiday waay. Ninka diiday waa hubkan aad gacanta ku haysatid wareeji oo sistamka iyo dowladnimada ku wareeji. Nin isagii sharciga diiday baa idinka wuxuu rabaa sharci inuu idin baro. Waa inaa fahantaan, nin isagii sharciga diiday oo sharciga diiday oo sharcigii sistamkii uu ka tirsanaa diiday baa wuxuu rabaa dad guryahooda jooga inuu barakiciyo, uu qaxiyo. Marka reer Xamaroo, horta fahma ninka balaayada ay ka caloosan tahay oo shidada ay ka socoto oo dhibaatada ay ka socoto, ninkan Asada inuu yahay waa inaa fahantaa. Saas waa inaa u fahantaa ninka idin barakicinaya inuu isaga yahay, ninka dadka xirxiraya inuu isaga yahay, ninka habeenbarkii dadka jiijiifa ku kacaya inuu isaga yahay, dadka ummad ninka ummadda tahriibinaya inuu isaga yahay, kan xashiishka iyo balaayada Muqdisho u keenaya inuu isaga yahay. Isaga horta waa inaa iska celisaan. Maxaa idinku dhacay reer Muqdisho? Maba fahansanidin miya wiilkan Asad la dhahayo? Waa inaa fahantaan, waa inaa fahantaan ninka dadka Muqdisho barakicinaayo oo barakicinta ku wada inuu Asad yahay. Waa inaa fahantaan wasiirka arrimaha gudaha midka federaalisimka burburinaya inuu Cali Xoosh yahay. Waa inaa fahantaan labadaa nin oo tahriibka ah oo Puntland ka imaaday inay Muqdisho dhib ku hayaan. Horta waa inaa fahantaan labada nin oo sistamka burburinaya federaalismka iyo midka dadka barakicinaya, labada ninba Puntland bay ka imaadeen. Saas ma ogtiin horta?
Faiso, wax yaraa kugula dhuuqaya. Horta warkaaga waxaa run inay tahay oo ogaanaynaa wiil yaroo buuran oo Asad soo dhaweynaya Xamar oo saaka cagaf cagaf intuu qaatay Buur Hindi Cali maxay ahayd Holwadaag Buur Hindiyuu aaday, soo ma ogid? Soo markaa hadalkaas waxbaa nooga baxay. Cunugii wuxuu joogaaba bilooyin Xamar dhan, saakana cagaftii Holwadaag ayuu hogaaminaya. Marka Xamar dadka barakicinayo 90% waa reer gobol, ma fahant? Magaalada ciriirsa rabaan ku qabso ku khadimay sidaa ka socota ha magaaladii Xamar ahayd. Marka ani waxaan leeyahay dowladda la sheegayo waa qabiilo isku tagay. Qabiil walbo dadkiisa iyo maatadiisa iyo ehelkiisa, familkiisa ha difaaco. Tusaalaha ku qaataano reer Daniel Warlaliska, wiilashoodii furimaha joogay baag ay soo sameeyeen, difaacay caawada ku jiraan. Dowladdiina way hub aruursanaysaa, Danielna isku shubtay. Haa, gobolladana waxaa noo jooga khawaarij fagatax, waa laga soo fakaday. Haa, layskama celi karo khawaarijta. Waxaa ku dhaha dhabarkaa la jeedinaa, dacaskaa laga soo cararaa. Dadka shacabkana waxaa ku dhahay gawaari iyo ciidamaha saa loogu gaabdaabureynaa. Ma meesha Falastiin iyo Israa'iila isku dagaalaya? Daniela cawada waxaa ka socdo, dadkiina way soo baxeen, wayna isdifaacooyaan. Soo marka dadka Soomaalida ha ku daydaano, qof walbana saasoo kale ha difaacdo dhulkiisa.
Maya, laakiin abaayo, fiiri Dowladnimada fiiri fiiri
Hana soo baxaan. No, dowladnimada walaal fiiri, madaxda hadday ilaali weyso waxaa iga soo gelin.
dowladnimada abaayo Dowladnimada ma ahan micnaheeda in la
Walaal, lahaa dowladnimada fiiri, dowladnimada yaa la rabaa inay ilaaliyo? Waxaa la rabaa ninka wadanka u dhaartay, dadka madaxda ee wadanka u dhaaratay ee kitaabka gacanta u gelisay ayaa horta la rabaa dowladnimada inay noo ilaaliyaan. Shacabka markaasay ilaalinayaan, of course, laakiin madaxda hadday ilaali weyso dowladnimada, cidna ma ilaalinayso, sharciga ku tumanaysaa. Wiilasha askarta ee qaranka u dhaartay ee maaragta calanka Soomaaliya garbahooda suran yihiin oo dalka inay difaaceen u dhaarteen, maanta waxay u taagan yihiin inay dadkooda, ehelkooda, sharaftooda, cirdigooda ay difaacdaan. Madaxweynaha hadduu madaxweyne qabiil isku soo dhigay, dadkuna qabiil waaye, dowladnimadana qabiilo isku taga waaye. Marka maxay tahay Daniela dadka degan? Maxaa waa Yahuud miya micnahe? No, waa dad deegaan leh oo dhul leh. Saakana Holwadaag iyagaa loo aaday, Faa'iso Jaytaa la celinayay, ma fahantay? Xildhibaanadoodii oo u soo baxday. Sow marka Daliilana walaal birta nool Aayatullaahi Jacfar ayaa jooga, ma fahantay? Maxamed Abuukar Cali Jacfar birta nool Maxamed Khayra Afrax nool waa, ma fahante? Ninna uma soo babac dhigi karo, waana la isbaranayaa. Wiilasha 3 iyo 9-na nin walba difaaci wuu soo baneeyay. Cawada waxay u dhimanayaan dadkooda, cirdigooda, sharaftooda. Diintaana ku faraysa, walaal macaan, inaad sharafkaada iyo cirdigaada aad isdifaacdid. Nafsadaada hadday ku imaato, of course waa lagu banayn inaad difaacdid. Marka meeshan dowlad kama jirto. 15-ka Mee intaa la gaarinne dadkan waa la is yaqaanaa. Shalana gacaanka iyagaa hogaaminaya Siyaad Maxamed Bare, Siyaad Bare oo gacaanka saa u horkacaya oo dhaha maya, awood naguma muqiininayso. Waa la is yaqaanaa. So Xasanne asaga keligiis madaxweyne maaha, waa la iska dhicinayaa. Tusaalaha idiin noqoto dadka reer Muqdisho gumaadka iyo barakacna igulahaay, walaal dhiig isku yeela, ma fahante? Meeshan culamo ma joogto, dadka hadlaysa ma jiro. Alaysa minkum rajul rashiid bay maraysaa. No nothing, cid ma jirto. Hala isdifaaco, hala wada kaco. Wiilasha 3 iyo 9-na difaaci way soo baneeyeen. Muusilow cawada danii la joogaan iyagoo xabado kor u ridaayo, qoryee furteen, aake iyo dabaabadee qaateen, ma fahante? Cawadana waa laysku burursanayaa dowladnimada Hawiyane.
Baabuurkii Baabuurkii ina Diyaano, baabuurkii wiil buuran oo uu ka keenay Ingiriis Wiilka buuran Ingiriisku ka keenay, soo ma ogid?
Wiilka buurana walaal maqaarka ka siibeynaa sida caadiga.
Cunug yaroo Ingiriiska iskool ka dhiganayo waaye, soo ma ogid?
Cunug Hadduu yahay diyaasbara, hadduu yahay sida caadiga maqaarka ka siibanaynaa walaal, maqaarka annaga waraabaanaane habeena dagaal noolama tilmaamo.
Haa, hala qabto.
Sida caadiga wayna isku dhammaatay. Daaroodow iyo Dirow iyo Isaaqowna ogaada, meesha waxaa isku haystaa Hawiye. Ha Muqdisho Daaroodna hadda lama bursanooyo.
In adeer ina Macal ina macaline, aan war kuu sheego, war aan kuu sheego.
Qof walbana
Annaga waraa idiin sheega, anaa gabar reer Puntland, qurba joogtii oo dhan waa lasoo raray, Xamaraa la keenay, boosasaa nala siiyey. Boosaska laidinka kicinaayo ina Diyaanadadu u qaybiyaa. Annaga boosas badanaa hadda Xamar ka gadanay, ina Diyaanaa boosaska naga gadooyo. Ciyaalkeennii ma aragtay oo qurba joogta shaqala'aanta Xamaraa la keenay, kulli bulaysaa laidinkaga dhigay, meelo idiin wada taataagan yihiin. Midkii buurnaa maalin dhoweedaa la keenay. Annaga waxa waaye shaqo fiicanaan wadnaa. Xaqiiqada marka laga hadlo, laba dhinacba waa burburinaynaa federaalismkii. Hadda Koonfur Galbeed nimanka burburiyey waa la sheegaa caway, nimanka Koonfur Galbeed burburiyey Cali Xoosh waay.
Faiso, in adeer shan daqiiqa ma siisid? Diyaaradda iga tegaysa ii taagan.
Faisal adeer, hadalka iga habeen waxaad tiraahdaa Aaranjaanki wixii la socday.
In adeer u kaada horta aan warka sheegay. Cali Xoosh, Cali Xoosh ninka la dhahaayo oo madow oo gaaban oo digsi dabadiis loo bixiyey.
Diyaaradda iga tegaysa, in adeer ma ii dhiibtay shan daqiiqa ma ii
Annaga wixii fidnada nagu ahaayo dhan reer Puntland waa iska soo bixinay, idinkaa qaadateen. Wixii fidnada annaga nagu ahaa oo na dhibaateyna idinkaa qaadateen. Saaka waxaa arkaya ciidamo asluub ah oo Muqdisho jooga oo masaakiin ah oo roobka ku da'aayo, mushaarka hal sano iyo bar ma haysanay dheheen, nalama siinin. Nimankii Puntland gudahooda iska joogo qabaa'ilada ahaa ee lacagta idinka la idin diido qabaa'ilada Puntlandaa la siinaya. Dad guryahooda iska joogo, dagaal aan idinla gelaynin, meel aanan ilaalinaynin, waddo aanan dhaxan u taagnayn, dhibaato aanan haysanin, islaantiisii kasoo foofaya. Annaga 25 bisha markay tahay lacagta waa noo soo dhacdaa. 25 markay tahay lacagta waa loo soo dhacdaa. Wiilashiina mushaar ma haystaan, dhaxantaa dilayso, roobkaa ku da'aayo, furmahay taagan yihiin, way dhimanooyaan. Haddana wasiirka arrimaha gudaha lacagtii annagu noo soo diraa.
Ku daro asluubtiina waa laga wada jartay hal sano waa lagu
Bismillahi raxmaan, annaga waa nala tuugtuugooya abo.
War odagaan horta lacagta haguugaya hadduu ciidamadii
Annaga reer Puntland haddaan nahay waa nala tugtuugaya, mashaariicdeena koraana loogu goynooyaa, beesha caalamku way Puntland ay kusoo qulqulaysaa. Saaka kibir waxaan ka gaarnay ma aragtay, duqi magaalada Boosaaso baa hay-adihii soo dhaweynaya. Idinka hay-adaha marka idin imaanaya, faahiya sugort muudkaa ka soo bixine, qolkaa noo hagaajiye, shaashada garaaca. Idinka hay-adaha marka idin imaanayaan maalintaasoo dhan waddada idinka xiran tahay. Nin caddaana markuu soo degaayo oo uu ka soo degaayo magaalada Muqdisho, laba beri rooti abuuka iyo bukurey xataa lama gadanayo. Jidka waa xiran yahay, dhulka waa xiran yahay, cirka waa xiran yahay, meel baa idinka xiran tahay. Annaga tartiib waa soo dejinaynaa hay-adihii, dhug jug, hay-adihii waa noo imaanaa, jag dhac waa noo joogaan halkaas, hay-adihii noo joogaan. Bangiga Adduunka waa aragtay wuxuu noo samaynaya, sanduuqa caalamiga ahana loo samaynayaa. Wasaaradda qorsheynta oo Puntland shaqada ka socota waa aragteen, lacagaheena koraana lagu siinayaa. Qabaa'iladeennii fiiriyaa, wixii ciidan noo amahana, wixii naga soo haray oo qabiil ah Xasanaana quudinoy abo. Qabiil qabiil, jifa jifaa lacagtana loogu soo dira. Adeer Xasanoo, ma noo jeedaa? Aan dhahayna mogta, adeeroo ma noo jeedaa? Haa, dowladda federaalka hoobja Mugga meeqaa rabtaan he? Mugga imisaa tihiin he? Laba haddaan nahay 50 qof, waxaan dhehnaa 500 aan nahay.